Annagoo ah barakacayaashii oo ku soo qaxnay magaalada Boorama oo tirsiga iyagu ah 300 oo qoys, wax ilaa maanta waa nala daadguraynayaa, ilaa shalay ilaa doraad ayaa nala daadguraynayaa. Intaa in ka badina way hadhan tahay. Bifadlakum, waxaan jecelnahay in dhammaanta iyaba lagu celiya Gabiley, Kalabaydh, Xuunshaley, Galooley. Dadkii waa la gurayaa 3 maalmood, waana loo soo noqon doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaanu nahay dadka Gabiley ilaa Cadaadhaadheerey ilaa ka soo qaxay baanu nahay Xuushaley. Dawladduna way mahadsan tahay, hay-adduna way mahadsan tahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Intaasoo sano Boorama ku noolaa, wanaaggeega Ilaahayaa ka jisaay mariya ayaan ku caadibaya. Waxa waddanka iyagiina waa Kalabaydh, waa Gabiley, waa Botor. Annagoo Kalabaydh ka soo caymadnay oo nafi naga keentay oo tolka iyo soo gaadhnay, alxamdulilah rabbil maantana lanagu celinayo. Ilaahay maadiyaa ka gaadh naqaynaa hay-adaha noo soo halgamay iyo ragga noo hor socda iyo walaalaha dowladda iyo dadka noo soo shibcigee noo soo raacayba Ilaahay ha nooleeyo.
Waxa weeyaan dadkan maanta aan halkan ka rarayno waa wakhtigii labaad, saddexaadeen rarno. Dadkani waa dadkii Gabiley ka soo barakacay ilaa gobolka Gabiley bay dadkani ka tirsanaayeen oo ay ka soo qaxeen markii hore. Waxaana soo barakiciyey dagaaladii sokeeye. Waxaa maanta noo yimid oo maalmahan baanu raraynay hay-adda dibudejinta iyo wasaaraddii dibudejinta ee gobolka Awdal. Waxaana nagala shaqeeyey mashruucan oo gacantana qabtay isuduwaha gobolka Awdal ee dibudejinta. Hay-adduna aad iyo aad bay noola shaqaysay. Maanta waa tala raraya dadkii ka soo barakacay gobolka Gabiley. Waxay ka soo barakaceen dadkaasi Gabiley, Kalabaydh, Xuunshaley, Cadaadaadheerey, Ballayga Cas. Waxyaabahaasoo dhan bay ka soo barakaceen dadkan maanta la celinaya. Dadka waxaanu rarnay saddex jeer baanu rarnay. Degmadoodiina waa lagu celinayaa, dhulkoodii wuu u bannaan yahay ee awood iyo duruuf ay ugu noqdaan unbay la'aayeen dadkani. Duruuftiina iminka ayay u saamaxday oo hay-addan iminka noo timiday iyo dowladda Somaliland ayaa iska kaashaday in dib loo celiyo dadkan. Waxaana noo mahadnaqaynaa dowladda Somaliland oo aanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, iyo siyaasadda iminka jirta aanu aad ugu mahadnaqaynaa. Hay-addanna aad baanu ugu mahadnaqaynaa mashruucanna soo siisay. Waxaana nuu sheegaynaa inay dadkan ay ka badan yihiin intan dadkayagii oo ay dad badan inoo harsan yihiin oo ilaa 100 iyo qadaadici qoysinay noo harsan tahay. Waxaananu ka codsanaynaa maarkasaanay dowladda Somaliland iyo hay-adahan in intaana dibna loogu qaado oo sidan oo kalena loogu fududeeyo, iyadoo aan lagu haysanin ninna baradiisa iyo bootadiisa. Qofkana uu tegayo uun barada iyo bootadiisa, oo aan dadkan cid ka haysata baradada iyo bootadoodii midna aanay jirin oo cid ku haysata aanay jirin. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii nagala soo shaqeeyey mashruucan oo Muumin Xuseen iyo isduwaha gobolka Awdal dhammaantood ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Marka waxa weeyaan intaasaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga.
Sugaynay in lana qaado, maantana dalkaygii aan dib ugu noqonnay iyo beerahayagii.
Ka waran farxad intee baad ku qabtaa?
Dee aad baan ugu faraxsanay, soo beertaydii iyo dadkaygii maaha. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, dhammaanna saasaan qabnaa.
Maanta halkan u joognaa dacfaddii saddexaad ee halkanan ka raro qola dadkii degganaa, muxuu ahaa, baabaraantii beela xag ka soo jeeday gobolka Gabiley. Waa dacfaddii saddexaad ee la raro. Waxaan insha Allahu inta kalena way ku xigi doontaa. Dadku wuu degan yahay, waa laysdaba socdaa. Waa muddo dheer bay ku habsaameen halkan. Markaa beerahoodii iyo bootooyinkoodii bay ku noqonayaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan tabaabulshaynaynaa wal haddii madaxoodii bilaabmay ilaa aakhirkoodana waan wadanaa haddii aan la yidhaah. Markaa sidaa in loola socdo ayaan rajaynaynaa. Dadkana waan ku baraarujinaynaa inay nin waliba dambaskiisii ku noqdo iyo bootadiisii, beerihiisii. Kol haddaan wax mushkiladahoo ka hor taagan maanta aanu jirin.